Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Adduunyada inta badan waxay hadal haysaa kulanka la filaya inuu dhex maro madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Arrinta kulankani waxay soo baxday maalinimadii Khamiista ahayd, markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu khadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa uu waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Labada nin ayaa waxay wada hadlayeen saacado aad u dheer, laguna qiyaasay 2 saacadood iyo bar, waxaana la leeyahay waxa uu ahaa kulankii dhinaca taleefanka ee ugu dheeraa ee ebed ay yeesheen labada nin inta la xasuusto, iyadoo kulankoodii ugu dambeeyey oo 15-kii bishii Agosta ay ku yeesheen dhinacaas iyo Dallas saacad iyo bar ka yar ay ku jireen kulanka, laakiin hadda si kafool kafoola ayagoona isku arkin ee dhinaca khadka taleefanka ku wada xiriireen wax ka badan 2 saacadood iyo bar. Labada mas-uul waxyaabahay aadka oga wada hadleen waxaa ka mid a sidii loo soo afjari lahaa dagaalka oo waddankaas Ukraine ka socday 3dii sane iyo barkii lasoo dhaafay, kaasoo ilaa hadda dunida sidii loo damin lahaa ay iska waraysanayso. Madaxweyne Trump waxyaabaha uu sida aadka ugu faanaya waxaa ka mid a oo uu leeyahay: dagaalkii ka socday waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, waan joojiyey. Kii ka socday waddamada Bakistan iyo Hindiya u dhexeeyey waa joojiyey. Kii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey waan joojiyey. Kii Armeniya Azerbaijan u dhexeeyey waa joojiyey. Haddana waxaan ku dadaalayaa, ayuu leeyahay, sidii aan u joojin lahaa dagaalka ka dhexeeya waddamada Ruushka iyo reer Ukraine oo 3 sane iyo dheeraad dagaal adag uu dhex marayo. Madaxweynaha waxa uu sheegay, waa madaxweyne Trump, markii kulankaasi uu dhammaaday kadib in la diyaarinayo kulan dhexmara asaga iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu yidhi kulankaasi waa la diyaarinayaa, waxa uuna dhici doonaa wax ka yar 10 maalmood gudahood. Markiiba adduunyada waxay isla dhex maraysay xaggee ayay labada madaxweyne isku arki doonaan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungary, ninka lagu magacaabo Viktor Orban, ayaa markiiba waxa uu sheegay inuu waddankiisa diyaar u yahay inuu martigeliyo kulanka dhex mari doona labada hogaamiye, waa waddamadii Ruushka iyo waddankaasi Maraykanka, Vladimir Putin iyo Donald Trump. Viktor Orban waxa uu sheegay in magaalada Budapest, oo ah magaalo webiga uu kala qaybiyo aad u qurux badan kuna taala Yurub, ay noqon doonto, waa webiga dhinacna lagu magacaabo Buda, dhinaca kalentana la yidhaahda Pest, ee waddankaasi Hungariya ku yaala, ayaa waxa ay martigelin doontaa, ayaa laleeyahay, kulanka labada madaxweyne. 2 isbuuc gudahood ayuu kulankani dhici doonaa. Waxyaabaa looga hadli doonaa waxaa ka mid a sidii loo soo gebagabayn lahaa si kama dambaysa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, iyada oo sida la filayo shuruudaha waddankaasi Ruushka in la qaata lagu khasbanaan doono, haddii kalenta in dagaalka uu soo gebagabooba ay adkaan doonto, iyadoo markii lagu kulmay waddankaasi Maraykanka oo madaxweyne Vladimir Putin uu halkaasi tegey, waxyaabihii la isku mari waayey ay qayb ka ahayd shuruudihii ay wateen waddankaasi Ruushka, kaasoo ay lambar 1 ka ahayd in Ukraine aysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, sidoo kalentana shanta gobol ee waddankaasi Ruushka uu qabsaday ay noqonayso kuwa aan laga hadli karin, sida Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia iyo Kherson, iyo sidoo kaleento gobolka Crimea oo 2014-tii bishii Oktoobar Russianka ay qabsadeen, waana halka ay ka kulaalayaan badda loo yaqaano Black Sea ama badda Madow, halkaasi oo xarumo waaweyn oo xataa kuwa hubka nukliyarka lagu bacrimiyo ama gantaalo hubka nukliyarka ay ka samaysteen, taasoo soo laabashadeeda ay aad u adkaan doonto. Russia 25% wax ka badan dhulka Ukraine ayay hadda haysataa, halka Ukraine uu yahay waddanka dhul ahaan ugu weyn qaaradda Yurub oo dhan markii la fiiriyo. Su-aalo badan ayaa waxay ka taagan yihiin sida madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka uu ku tegi karo magaalada Budapest ee waddankaasi Hungariya. Markiiba waxaa la leeyahay waddamada Midowga Yurub cunaqabatayn ayay hore u saareen waddankaasi Ruushka. Sidoo kaleentana waxaa laga warqabaa in madaxweynaha waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, ay warqad waarana u jartay maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague, taasoo sheegtay in loo baahan yahay madaxweynaha meel walba oo lagu arko madaxweyne Putin in lasoo qabto loona soo gacangeliyay maxkamaddaasi, iyadoo lagu eedeynayo inuu gabadfal dhinaca bini'aadanimada ka geystay dagaalka uu kula jiro waddankaasi Ukraine, oo laleeyahay carruur badan ayuu ku laayay halkaasi, ilaa 800 oo carruura gaaraya. Marka waxaa laleeyahay madaxweynaha ilaa saddex shay ayaa suuragal ah haddii uu rabo in uu aado dhinacaas iyo waddankaasi ee Hungary, gaar ahaan magaalada Budapest. Waa marka koowaad inuu dul maro waddankaasi Belarusiya, kabacdina Ukraine uu dul maro, kabacdina halkaasi Hungariya uu ka galo, iyadoo Hungary ay tahay waddan xiran oo aana bad lahayn markii la fiiriya qaaradda waddankaasi ee waddamada reer Yurub, oo ay tahay waddan gudaha ku jira oo aan bad lahayn oo madaxweyne Vladimir Putin dhinaca badda uusan ka geli karin. Safarkaasi qaybta koobaad oo ah in la dul maro dhinacaas iyo Belarusiya, kabacdina lasii dulmaray Ukraine, suuragal ma ah xilligan ayaa laleeyahay, iyadoo dagaalka waddankaasi Ukraine uu socdo. Waxaa sababto hawada waddankaasi Ukraine waa ay xiran tahay, waxaana suuragal ah diyaaradda uu isticmaalaya madaxweyne Vladimir Putin in gantaal lala dhici karo, halkaasna ay khatar soo wajihi karto ama burbur uu ku iman karo diyaaraddiisa, taasoo keeni karta in halis la geliyo nolosha madaxweyne Vladimir Putin. Marka probabilityga koobaad ama arrinta koobaad ama ixtimaalka koobaad suuragal ma ah ayaa laleeyahay. Ixtimaalka labaad waxaa weeyaan in uu maro waddankaasi Belarusiya, kabacdina uu galo waddankaasi Poland, kabacdina uu kaga sii gudba dhinacaas iyo waddankaasi Hungary. Markii la fiiriya ayaa laleeyahay heerka ay kala taagan yihiin waddamada Poland iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ruushka, xilligaani suuragal ma aha ayaa laleeyahay in madaxweyne Putin uu naftiisa ku biimayn karo inuu dul mara hawada waddankaasi Poland, iyadoo Poland la ogsoon yahay inay tahay cadowga koobaad ee hadda waddankaasi Ruushka uu leeyahay markii laga soo tago waddankaasi Ukraine, iyadoo xataa gaashaanbuurta NATO u sheegtay in ay suuragal tahay in waddankeeda lagu soo duulo oo diyaarado drones iyo kuwo kalento oo difaaca ciidanka cirka ee waddankaasi Ruushka ka tirsan ay dhowr jeer kusoo xadgudbeen waddankaasi Poland, iyadoo halkaasi gantaalada ridada dhaadheer ee diyaaradaha lagu difaaca la geeyey waddankaasi Poland. Gaashaanbuurta NATO ayayna ka tirsan tahay Poland. Probabilityga saddexaad ayna suuragal tahay waa midka ugu dambeeya, waxa uuna qaadan karaa ayaa laleeyahay saacado dheeraada oo badan, waana 8 saacadood. Haddii waddanka Ruushka uu toos uga baxo madaxweyne Vladimir Putin oo uu toos u aado waddankaasi Hungary, waxay qaadanaysaa safarkiisa wax ka yar 2 saacadood. Laakiin maadaama qaar ka mida waddamada reer Yurub aysan rabin in madaxweyne Putin xilligaana uu soo dhex maro, ayaa waxaa laleeyahay waxay qaadan doontaa safarkiisa in 8 saacadood iyo ka badan uu ku gaari karo magaalada Budapest, waana safar aad u dheer markii la fiiriyo. Safarkani waxaa laleeyahay waxa uu ka bixi doonaa dhinacaasi waddankaasi Ruushka, kabacdina waxa uu aadi doonaa dhinaca iyo Balaxi, kabacdina waxa uu ka soo geli doonaa dhinacaasi waddankaasi Turkiga, kabacdina Serbiya ayuu ka soo geli doonaa, kabacdina halkaasi ayuu wuxuu ka soo geli doonaa dhinacaas iyo waddankaasi Hungary oo Serbiya ay xuduud ka leeyihiin. Serbiya inkasta oo ay maxkamadda adduunyada, marka la fiiriyo maxkamadda cadaalada, heshiis ay kula jirto oo ah inay soo qabanayso madaxweyne Putin, haddana waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay saaxiibtinimada dheeraadka ee labada wadan ka dhexaysa, waa Serbiya iyo Ruushka, in ay indhaha ka dadban karaan. Dhanka kale, inta afhayeen u hadashay wadamada reer Yurub ama Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegtay in aysan waxba ka qabin ama aysan diidanayn in madaxweynaha waddankaasi Ruushka uu ka baxo dhinacaas iyo waddanka Ruushka oo uu aada Hungary asagoo dul maraya qaar ka mida wadamada reer Yurub. Waxay tiri: "Annaga cunaqabateyn ayaan saarnay waddanka Ruushka. Sababta ugu weyn cunaqabateyntaas u saarnayna waxay ahayd in xoolihiisa uusan u isticmaalin dhinaca dagaalka. Laakiin haddii madaxweynaha uu baxayo oo uu aadayo dhinacaasi waddankaasi Hungariya, safarkiisa wax mushkilada ay nagu hayso haba yaraatee ma jirto." Iyadoo xaaladaasi qaar ka mida falanqeeyaasha caalamka ay ku tilmaameen xaalad isdabaalisa oo reer Yurub ay galayaan, maadaama safarka madaxweyne Putin aysan waxba ka qaban karin. Qaar ka mida saxaafadda wadamada reer Yurub, gaar ahaan jariidada la yidhaahda El País ee ka soo baxda waddankaasi Spain, waxay leedahay safarka madaxweyne Putin uu ku imaanaya qaar ka mida wadamada reer Yurub wejigabax ayuu ku yahay reer Yurub, iyagoo cunaqabatayn saaray. Hadday dhanka kaleenta haddana madaxweynaha safarkiisa uu si caadi isaga wato oo uu gudanayo, iyadoo halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Tani waa guul siyaasadeed oo u soo hoyanaysa madaxweyne Putin ayaa laleeyahay, oo ilaa iyo markii cunaqabataynta la saaray safare caadi iska gelaya, isagoo hore u aaday wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleento waddankaasi Jaynaha, qaar ka mida wadamada Aasiyada Dhexe ku yaala ee marka hore intana Midowga Soviyeeti ka tirsanaan jiray, haddana markii ugu horreysay qaaradda Yurub waddan ka mida uu aadaya oo Hungaria. Hungary waxa ay ka mid ahayd iyo ra-iisul wasaaraheeda Viktor Orban ninka la yidhaahdo dadka sida aadka u difaaci jiray siyaasadda madaxweyne Putin, islamarkaana aanan xiriirka u jarin.
Waxayna ka iibsanaysay shidaalka iyo saliidda ceyriin ay kaga baahan tahay, waana mid ka mid a waddamada reer Yurub ee weli shidaalka ka iibsanaya waddankaasi Ruushka, iyadoo Madaxweyne Trump horey uu uga dalbaday waddamada reer Yurub inay joojiyaan shidaalka ay ka iibsanayaan waddankaasi Ruushka si cunaqabataynta la saaray waddankaasi ay meelmar u noqoto, inkastoo ra-iisul wasaaraha arrintaasi uu iska diiday. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka warbixin ay soo saartay ayay kaga dalbatay Hungary in ay u soo gacangeliso Madaxweyne Putin maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ee magaalada Hague si loogu maxkamadeeyo waxay ku tilmaantay gaboodfalladii uu ka geystay dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine. Victor Orban ninka la yidhaahdo oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungary, asaga iyo waddankaasi Ukraine iskuma fiicna. Xataa waxay gaareen heer reer Ukraine ay yidhaahdaan diyaarado ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Hungary ayaa nagu soo xadgudbay oo drones ah oo soo galay hawadeenna. Ra-iisul wasaare Victor mar la weydiiyey su-aashaasi waxa uu yidhi: "Hadda ma aqaano waddan la yidhaahdo Ukraine oo madax bannaan oo hawadiisa ilaashan kara. Sidaa daraaddeed goorta uu madax bannaanaado Allahna gaarsiiyo. Wixii ka horreeya waddan Ukraine la yidhaahdo oo aan ka wada hadli karna ma jirta," ayuu leeyahay. Waxyaabaha laga wada hadlaya iyo inuu dagaalka soo gebagaboobi doono waa arrimo kale, laakiin falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin waxaa suuragala kulanka 2 isbuuc gudahood dhici doona ee labada madaxweyne ay yeelanayaan inuu noqon doono mid lagu soo gebagabeeyo dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, iyadoo sidoo kale intana Aqalka Cad la leeyahay waxa ay diyaarinayaan kulan dhexmara madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale inta hogaamiyaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, iyada oo la qabanqaabinayo kulankaasi inuu dhaco iyadoo bisha soo socota la leeyahay Madaxweyne Trump waxa uu booqasho ku tegi doonaa qaar ka mida waddamada Aasiya. Markaasi ayaa looga faa'iidaysan doonaa kulankaasi inuu dhaco, iyada oo mas-uul u hadlay aqalka madaxtooyada ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi uu sheegay inaysan waxba ka qabin inay xilligaani la kulmaan Madaxweyne Trump haddii uu ka tanaasulaya arrintii ku saabsanayd in waddanka Kuuriyada Waqooyi uu iska dhaafo samaysanka hubka nukliyeerka. Hogaamiyaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay in waddankiisa cunaqabatayntii la saaray ay ka dhigtay mid xoog badan ilaa uu gaaray heer uu hub nukliyeera samaystay. Waxa uuna xilligaani waxba kama qabno haddii aan la kulmayno Madaxweyne Trump, iyadoo labada hogaamiye laba jeero hore ay wada kulmeen oo ay ku wada kulmeen waddamada Singapore iyo Vietnam. Waxa uu yidhi: "Horey ayaan ula kulmay Madaxweyne Trump, kulankiisana xusuus gaara ayuu ii leeyahay. Haddana haddii uu mar kale imaanayo waxba kama qabo, laakiin waa inuu ka tanaasulaa shardiga ku saabsan in waddankeenu uusan samaysan karin hub nukliyeera." Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gabagabay qalab falanqayntani. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.